Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Magaalada Erer ee xarunta degmada Erer ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga hirgeliyay garoon roog casri ah oo lagu ciyaarayo kubadda cagta, kaasoo ay maalgeliyeen dhalinyarada u dhalatay degmadaas Erer. Garoonkan ay ku baxday lacag gaadhaysa 4,500,000 ayaa waxaa loogu talagalay in dhalinyarada degmada ay fursad ugu helaan ku horumarinta ciyaaraha xirfadahooda, isla markaasna looga hortago dhibaatooyinka la xiriira mukhaadaraadka iyo waqti luminta. Maamulka degmada Erer ayaa si rasmi ah xadhig uga jaray garoonkan casriga ah, iyagoo si gaar ugu mahad celiyay dhalinyarada dadaalka iyo juhdiga gelisay sidii garoonkan loo hirgelin lahaa.
Ayaa waxaan ka xadhig jarray garoonka casriga ah ee degmada Erer hadda laga ganacsado dhalinyaraha oo maaragtay uu ka samaystay, kan oo maaragtay maanta u ah dhalinyarta degmada ee ciyaartooyga isboortiga ciyaara iyo kuwa kaleba dhiirigelinaysa maaragtay sidii ay u xoojin lahaayeen ciyaaraha iyo kubadda. Waana mid wax weyn ka qabanaysa 24 saaca in ay saacadaha ay meelaha kale ku mashquulsanayeen in ay maaragtay ay ka faa'iidaystaan, ay garoonkan ay ku ciyaaraan, iyagana baashii fursad u ah. Marka waxaan leeyahay maanta waa maalin aad aad baan ugu faraxsanahay inaan bixinno, aan maaragtay xadhiggina ka jaro, taasoo maaragtay inay sii dhiirigelinayso dhalinyarta aan qabo degmo ahaan iyo ciyaar ahaanba mid wax weyn ka bedeli doonta iyay insha Allah noqon doontaa inaan sii xoojinno, kadibna maaragtay maamulka iyo xubnaha maamulka iyo kuwa kaleba maaragtay shaqaalaha dowladda iyo cid walba ay ka qayb qaadato, ay ku ciyaarto garoonkan.
Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha dhallinyarada ee ka midka ah dhallinyarada degmada u dhashay ee degmada Erer, Mudane Maxamed Rooble. Kolley maanta waxaan xadhigga ka jarnay, saad u wada joogteen, waxaa weeye waa garoonkii roogga ahaa ee dhallinyarada. Si guud magaalada Erer waad aragtaan, isbeddel ballaaran baa ka jira saa ay u magaaloobayso, baaxadda ay sanadba sanadka ka dambeeya maadaama ay sii kobcayso, ay dhallinyaraduna ay aad u sii fara badanayaan. Garoonkan wax badan buu kolley ka faa'iido u yahay si guud marka aan eegno ka xisbi ahaanna in dhallinyarada doorkooga ay ka ciyaaraan, maadaama ay tahay xukuumadda iyo dowladduba inay gacanta ku hayso. Waxaa loo baahan yahay kolley maanta wax badan bay faa'iido u tahay, oo hadday mukhaadaraadka noqoto iyo haddii ay dhallinyarada drop outka ka noqonayso, maadaama uu si guud garoonkan inaad aragtaan maanta wax badan buu kolley ka bedeli doonaa horumarka magaalada iyo dhallinyaradaba. Ugu dambayn waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada maanta ciyaartooyada ah, inta gidaarada fadhiday, inta aan qabale maalinba maalinka ka dambeeyo. Kolley caawa oon xadhigga ka jarnay waad aragtaan dhallinyarada inta ay lacag yihiin, ay ku sugan yihiin goobtii garoonka ahayd. Berri ka maalin waxay noqon doontaa si guud ugu yaraan magaalada Ereed intaa oo waxaa ka jira xulal ah. Ugu dambayn waxaan ku soo koobi oon kula dardaarmay dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan.
Dhalinyarada ku dhiiratay hirgelinta garoonkan iyo weliba sidoo kale maamulka shirkadda dhismaha ee Xamaro oo ah dhalinyaro isku tagta ayaa iyaguna dareenkooda la wadaagay warbaahinta, iyagoona sheegay in muhiimta inay kusoo dhiiradaan garoonkan kubadda cagta, islamarkaasna wax badan uu kala dagaalami doono dhalinyarada dhibaatooyinka dhanka mukhaadaraadka.
Anigoo Maxamed Rooble Xasan, Maxamed Rooble Xasan Raar ah, waan dhalinyartii ka hirgelisay garoonka, waayo waqti dhan bay noo qaadatay inaan ka aan carruurta dhalinyarta aan dib u soo celino mukhaadaraadka dib ugu laamay jaadkii waxaa balwadda, waayo waa waddankaygii oo aad baan u joogay inaan macnaha maadaama aan waddankayga ahay aan ka fikiray waxaasaan dee macnaha ahaan dee dhalinyarada laga soo qaban karaa aan dhahnay. Waa kaa Ilaahayna noo suurtageliyey, dowladdii cid walba na garab joogsatay. Marka ahaan waxaa naga baxday mitir ahaan waa hamsaa bahaya 20 50 iyo 20 biklin, lacag waxaa naga baxday 4,500,000. Baahi aad baa lagu qabay, aad baa lagu qabay baahi weyn. Dhalinyarada aad buu ugu qabtay, dhalinyaradii oo sii waxaysanto mukhaadaraad wax kale jaad iyo wax kale u jeesatay.
Ayaa yaan dee maadaama inaan ka soo qaban karno aan ugu yeedhnay, aan ugu waxayna waxan.
Magacaygu waa Cusmaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay shirkadda Xamaro Construction Company. Wallaahi aad baa ugu faraxsannahay inaan maanta dhalinyarta Erar aan u dhisno, maad aragtay, garoon casri ah ay kubadda ku ciyaaraan. Ka shirkad ahaan markii aan yani isla eegnay iyo mulkiilihii markaa wada tashanay ayaa isla qaadanay inaan, maad aragtay, garoon aan ka hirgelino degmada. Muddo wallaahi wuxuu naga qaatay aduu 3 bilooda ayuu naga qaatay, arrimo la xidhiidha safarka alaabta aan Dirdhaba aan ka soo qaadanaynay awgeed ayay muddadaas naga qaatay. Waanan dee, maad aragtay, si heer sare oo tayalena waan u dhisnay, isbays ahaanna waan u weyneyno si ay dhalinyar badan dee ay waqtigooga ugu yani uga faa'iidaystaan ayaan u samaynay oo aad buu u weyn yahay. Maxay ahayday, wallaahi waxaan u mahadnaqayaa dee maamulkii iyo dhalinyaradii degmada oo, maad aragtay, in badan dee i garab joogtay ilaa intaan xagga shaqada ka wadnay i garab joogtaan, maad aragtay, u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay de wallaahi aad bayna loogu faraxsanaa, dhalinyartuna in badan wayna garab taagnaayeen, aad bayna ugu baahnaayeen, baahidoodiina waan, maad aragtaa, hirgelinay. Waxaan is leenahay de insha Allah inaan degmooyinka kalete weli ka hirgelina, inaan ka hirgelinaan rajaynayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sakariya Maxamed Jaamac. Markii hore waxaan ku ciyaaraynaa xagga roogan inaan noo dhisana aad baan u doonaynay ahayd. Marka guddidii noo dhistay iyo shirkaddii noo dhistaba way ku mahadsan yihiin, baahina aan u qabnay ahayd. Waxaan ka leeyahay shirkaddana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Si kastaba ha noqotee, garoonkan casriga ee rooga laga hirgeliyey degmada Erer ayaa noqonaya kii ugu horreeyey, iyadoo kumanaan ka mid ah dhalinyarada degmada ay fursad u heli doonaan inay kusoo bandhigaan xirfadooda ciyaaraha.